Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheega dee, dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin daqiiqadahan kooban waxaan qaadan doonnaa sheega dee. Soomaali maantay waxay noo markhaati furi doontaa warkii aanu sheegnay saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo ma arkayse shalay, warkii aan Soomaali la wadaagnay mareegta shanta qaaradood. Ama been baa sheegaysaan ayay Soomaalina leedahay, ama run baad sheegayseen ayayna leedahay. Hadda aan idinla hadlayno, sida aan shalay idiin sheegnay, wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya, waxaan idiin sheegnay in 2da bisha Janaayo 2025-ka uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laguna soo dhoweyn doono. Waaya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, hadda aan idinla hadlayno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gabadha la yidhaahdo Marwo Caasha Maxamed Muuse, iyo weliba ma arkayse wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Arga ninka la leeyahay iyo Misgano Arga, iyo weliba ma arkayse macnihii taliyaha milatariga Itoobiya ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, madaxtooyada Soomaaliya hadda ma joogaan. Masaajidkii Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaago uu ka dhihi jiray cadowga koowaad Soomaaliya ay leedahay waa Itoobiyaanka iyo ma arkayse Shabaab, waana in lala diriiraa, masaajidkaasi agtiisa hadda ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan? Soomaaliyay, sababta marka macnihii loo qarinaayo sawirada maxay tahay? Way ku sugan yihiin, villadan dhex joognaa. Saraakiisha Itoobiya, wasiirada, taliyaha macnihii milatariga Itoobiya hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Maxaa loo qarinayaa marka? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi sawirada ha la ilaaliyo, yaan la baahinin, wejigabax bay igu tahay, doraad saasaan ku hadlaayay, maantana Etoobiyaan hoosta ka joogaa, aan hoos joogaa, ha la iga qariya. Maxay tahay? Warkeenni ma soo baxay, Soomaaliyay, mise ma soo bixin? Marka ma been baan ku hadlaynay mise xaqiiqaan idiin sheegaynay? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyose ku sheegin. Waa milatariga Itoobiya gabar ma u tahay wasiir gaashaandhig? Dowladda Itoobiya wasiirka gaashaandhig gabar Caaisha Maxamed Muuse layidhaha ma tahay? Waaya, Birhanu Jula ma yahay taliyaha milatariga federaalka Itoobiya? Misgaanu ma yahay wasiiru dowlaha gaashaandhigga? Hadda madaxtooyaday ku sugan yihiin, weliba lugahaa laga shuminayaa, lugahaa laga dhunkanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid aragtida Birhanu Jula iyo wasiiradda gaashaandhigga Itoobiya aragtidooda ayay isku dagaalayaan. Qof walba inuu salaamuu doonayaa. Waa xaruntii qaranka Soomaaliya looga talin jiray. Waaya, marka maxaa marka dadka
Dadka maxaa been loogu sheegayaa? Maxaa sawirada loo qarinayaa? Waa maxay xigmadda ku jirta in sawirada la qariyo? Marka xigmadda ku jirta sawirada in la qariyo waa maxay? Maanta yaa idaacadda imaan kara oo nagu beenin kara in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha militariga iyo weliba wasiiru dowlaha Itoobiya in ay madaxtooyada federaal
Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan? Qofka Soomaaliga ah annaga nagu beenin kara waa kee? Haye, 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 Soomaaliyay, shalay waxaa laydin lahaa Itoobiya la dagaalama, lama fadhiisan doonno. Turkiga iskaba dhaaf, Xamaray joogta caawa madaxtooyadii. Maxaa marka Raxaweyn loo lahaa waa Shabaab, waa argagixiso, waana Etoobiyaan, waa weciladii Itoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed? Maxaa loo lahaa? Intaas waxaa sii dheer, maxaa Lafta Gareen jaajuus Etoobiyaan waay loo lahaa? Maxaa Axmed Madoobe jaajuus Etoobiyaan waay loo lahaa? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni jaajuus Etoobiyaana loo yidhi? Haddii macnihii loo dhuumanayo, hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada. Haweeney baa waxaa la yidhi waxay ugu timaaday gabadheeda oo lagu kor fadhiyo, nin uu ku kor fadhiyo. Markaasay intay maradii iyo shalmadii tuuratay tiri: "Hogayay, gabadhaydii way baaday." Waa.
Intay iska kicisay isku fariisisaa layidhi. Intay ka kicisay gabadheeda ee isku fariisisay, markaasaa waxay dhahday, gabadhiibaa gacmaha macnii madaxa saarta, waxay tidhi, iyo dhabannada dhabanhays iyo yaab, "Hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinaayey?" Dhahda horta, ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanaayey ninkan? Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay waddaniyad ku sheekeeyaan, waxay dad nabaan, waxay ma arkayse wicillo Etoobiyaan ay ku tilmaamaan iyaga iyo qabiilkoodaba qoom Soomaali ka mid oo muslin oo nadiif oo Waddani ah. Waxaa weeye maantay madaxtooyada Soomaaliya aragtida iyo salaanta wasiirka gaashaandhigga Etoobiya iyo taliyaha militariga Etoobiya salaantoodaa saf loo galay. Waay Soomaaliyay, marka xalay ma idiin sheegnay iyo shalay in ma arkaysa macnihii wasiirka gaashaandhigga Etoobiya uu beritoole imaan doono? Shalay ma idin dhahnay? Beritoole aan ula jeedno maantay oo 2da bisha Janaayo 2025-ka ay tahay. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Qaar baa waxayna dhahayeen been baad sheegaysaa, brobagandaa waddaa, macnihii jaajuus baa tahay, macnihii horumarkaa dalka u diidan tahay. Ma aniga mise ma arkaysa kuwa daafacaya kuwaasi? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhihin xalay wuxuu ka gubtay yacni warbaahinta iyo social mediaha shacabka Soomaaliyeed oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo Danwadaag leh oo Digil aw Mirifle leh, ma iyo maxaa leh oo runta sheegaaya oo ma arkaysa macnihii ayuu ka gubtay, soo kuma dhihin? Wuxuu ku yidhi Xudayfa, Cabdiraxmaan Xudayfa oo afhayeenkii madaxtooyada ahaa iyo raggii kale eh, "Waryaa, lacagta beenbeen maan idiin siiyaa? Beentaydu waad gedi weydeen. Dad uu ugu horreeyo nin ay dhahaan macallinka lugeeya ayaad naga meel saari weydeen, ha beddel baa tihiin," sidaasuu dhahay. Kuwo cusubna 90 cashaa loo qabtay inay meelna saaraan ay caayaan Nabad iyo Nolol koox la yidhaahdo, Farmaajo ugu horreeyo inay daaqadda kala baxaan, Siciid Cabdulaahi Deni la caayo, inta ka ra'yi duwan Xasan iyo Damuljadiid in la caayo, la sumcad dilo, la baabi'iyo, baraha bulshada laga saaro. Sidaasaa ballan lagula galay xalay, ma ku dhahay? Marka karka iyo xanuunka isbeddelka wariyayaasha iyo afhayeennada madaxtooyada waxaa sababay waxaa weeye kulaylka. De ma arkayse xaqiiqadan oo kaley diidaan. Shalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay, ma arkayse macnihii Muqdishoay ku soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu qarinaayey ummadda Soomaaliyeed beentuu ka gadaayey bannaankaan keennay. Xaqiiqadii warkiina Ilaahay awooddiisa darteed isagaa isdhalay. Daraadna waxaan ku dhahay wasiirka gaashaandhigga, ma arkaysa, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ay ku kulmeen aan ku dhahay. Jabuuti intuusan aadinna ka hor waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea aadi rabaa ama Masar midkood, wuu tegey. Haddana waxaan ku dhahay Masar, Eritrea markuu macnihii ka soo noqdo Jabuuti oo aadi doonaa, wuu u dhuuntay. Jabuuti markuu aadana waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland meeshuu kula kulansan yahay iyo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya waxay ku sugan yihiin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle Jabuuti ay ku sugan yihiin aan ku dhahay. Hadda ma arkaysa magaalada Muqdisho markuu ku soo noqdana waxaan ku dhahay wasiirka gaashaandhigga Xamaruu imaan doonaa. Xasanna waxaan ku dhahay wuu oggolaaday in ciidamada Etoobiya lagu daro howlgalka AMISOM. Intaas ka badan warbaahin see rabtay adiga? Ha, ma waxaa rabtay, ma arkaysa, macnihii kan telefishan fooqiisa weyn yahay keliya oo qurux badan in lagu tustuso keliya miyaa rabtay mise xaqiiqaa rabtay? Haddaan moobeel kaala hadlo iyo haddaan stuudiya kaala hadlo iyo haddii macnihii bad iyo cir diyaarad anoo saaranna, ma arkaysa, macnihi internetku adag yahay, waa idinkaga soo warannay xaqiiqada Villa Soomaaliya. Annagoo bad ku jirnana waa idinkaga soo warannay Bosphorus iyo dunida macnihii badaheeda iyo biyaheeda. Annagoo berri joognana waa idinkaga soo warannay. Annagoo xuduuda marayna waa idinkaga soo warannay. Annagoo istuudiyaha joognana waa idinkaga soo warannay. Annagoo safarana waa idiin soo warannay. Marka warka runtiisu waa war fan iyadoon ahayn laa faqar. Macnihii wixii aad samayso Ilaahay dartiisii macnihii faan ma ahan, waa wax caadiya oo macnihii manaan ma tiid markaasi. Marka waxaan rabaa, warheedhe, wararkeenna ma soo baxeen mise ma soo bixin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii Itoobiyaanka shalay halala dagaalamo uu yidhi, maantana Villa Soomaaliya uu ku soo xaraystay shacabka Soomaaliyeed, ma arkaysa, shalay uu dagaal geliyey, beenta uu sheegaayo, badahooda uu iibiyey, waayahaye dhiiridii shalay toole halala dagaalamo uu u dhahay, beenta uu sheegay, maanta villaday ku jiraane muxuu uga baqay sawirrada? Sawir lama qaadi karo, ilaan wariyaashan la kala bedelayaba waxyaabahan oo kalea laga cararaya. Macnihii macallinka lugay meel ha la saaro, macnihii Beenihii oo dhan gubashadooda waa kuwan. Marka ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine ammaantaaduu ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo shalay, ma arkaysa, kala beddel waa in la sameeyaa, waa la i buunbuunin waayey, ma arkaysa, beentaydii waa la gedi waayey, baraha bulshada iyo Facebookga iyo TikTokga waa laga gedi waayey, waa la iga celin waayey, ma arkaysa, macnihii dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo uu ka mid yahay Yuusuf Wadani, oo uu ka mid yahay Sayid Cabdiraxmaan, oo ay ka mid tahay Nadiifo Qaran, oo uu ka mid yahay Jugjug Meeshaada Joog, uu ka mid yahay Kornaylka, uu ka mid yahay Cabdisalaan, uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihii Aadan Malabow, uu ka mid yahay, ay ka mid tahay Fartuun Ibraahim, ay ka mid tahay Fartuun Malaaq, oo ay ka mid tahay macnihii, ma arkaysa, Raxme Aadan, oo ay ka mid yihiin, ma arkaysa, macnihii Sheekh Maxamuud iyo dadka macnihii xaqiiqada aan ka gamban ee tirada badan, magacyadooda aana soo koobi karin, Cabdishakuur uu ka mid yahay. Soo ma aragtid? Wallaahi liiska macallinka lugeeyaa hor safka hore kaga jiray. Rag ammaantii meershe riya ismaalaa dhaamaa la yidhi. Anoonan is ammaanin, Xasan Sheekh Maxamuud markuu faayirgaraynayay nimanka, ma arkaysa, qaaqlayaasha lacagaha uu siiyey oo baraha bulshada shalay uu kala bedelayay, isagoo caraysan uu yidhi: "Waad i iibin weydeen, beentaydaad iga iibin weydeen." Macnihii ninka saraakiisha iyo dowladda iyo Villa Soomaaliya ku dhex jira, macallinka lugeeya ninka la leeyahay kow uu ka yahayna, macnihii meel waa iga saari kari weydeen, waa in dad cusub aan keensadaa meel saara. Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo baraha bulshada waad u jeedeen. Warkani wuu soo baxay, uma adkaysan kara. Marka inuusan u adkaysan karin waxaa daliil u ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kari la'yahay now hadda aan kula hadlaayo, wuu awoodi la'yahay in sawiradii uu soo bandhigo Burhanu Jula iyo Caaisha Maxamed Muuse oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo weliba Miskano ninkay dhahaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo hadda masaajidkii shalay uu ka caynayay Itoobiyaanka ha lagu duula uu dhahay agtood fadhiya hadda. Yaa igu beenin karaa? Aawa qaaqlayaashii? Waa kuu sheegay, wallaahi anoonan faantaminaan ku dhahay, keligayaa ka xoog badan aniga keligay. Qofka markuu xaq ku taagan yahay, ma ogtahay, waa mucjis. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligiisii ayay taag u waayeen macnihii gaal oo dhan, adduunka oo dhan gaalay ahaayeen markaas inta badan. Abubakaraa soo raacay, islaantiisaa soo raacday, Caliyaa soo raacay, way yaraayeen saxaabada 330 iyagoo maxaa munaafiqiinta ku jirta. Waxaa weeye Abijahal iyo 1000 iyagoo faantamaya hubka fardaha, wacdaradii Beder waad ogtihiin. Marka xaqa mar walba macnihii marka baadilka uu bato, macnihii buurubuuruu noqdaa, laakiin xaqa hal hadduu yahay wuu ka adag yahay, iskaad uu uga daran yahay. Marka sidaasi awgeed xaqiiqadeenni ma soo baxday mase ma soo bixin? Yaa noo babac dhigi kara? Marka waan faantamayaa maantay, macnihii xaq iyo xaqdara macnihii loo warramayaa, warkiibaaba xaq iyo xaqdara noqday. Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh, beenta lagu dhaaniyey iyo waxaan waxba ka jirin brobaganda la fidina inta la sheegay, qaaqlayaashii lacagta la siiyey oo boqolaalka kun oo dollar la siiyey, fayrasyada annagu nagu soo furay, wax walba sameeyey, Hindi la soo wada adeegsaday, Bakistaan ku dar, maxay naga qaadi karaan maanta? Warkeenna cad, Ilaahay awooddiisa darteedayna ku ahaatay, awooddeenna maaha. Tabar ma lihin, xoog ma lihin, xeelad ma lihin, aqoon ma lihin, jaahiliinaan nahay. Laakiin in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay qof walba waxbuu u fududeeyaa. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey Xasan Sheekh Maxamuud dhuusadiisii xataa inaan soo sheegno. Waan kari karnaa, Ilaahay baana karsiiyey. Hee, Ilaahay hadduu ku karsiiyey, maadaa macnihi yaa wax ka qaban kara? Marka sidaas awgeed awoodda Ilaahay baan ku soconnaa. Waxaan rabaa inaan sheego hadday ku sugan yihiin macnihii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee Itoobiya iyo, ma arkaysa, taliyaha militariga iyo wasiiru dowlihiisii madaxtooyaday joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa tuugtamaya. Sababtay u joogaanna waxaa weeye in ay feermeeyaan ama ay saxiixaan 2000 ilaa iyo 4000 oo ciidamada Itoobiya in lagu daro ciidamada AUSSOM-ta cusub oo tiradoodu gaaraysa 11,000 oo askari. 2000 ama 4000 oo lagu darsadayna waxay la mid tahay suulkii macnihii midida haysay, sheekadii laga sheekayn jiray oo macnihii hadday daangadii badatay wuxuu yidhi: "Kulli anaa iskale." Yaa nagu beenin karaa? Warkeenii ma soo baxay Soomaaliya? Sheega dee, wax qira. Ma soo baxay warkeenna mise ma soo bixin? War wafdiga Itoobiya hadda ma joogaan oo aan ku dhahay shalay iyo xalay beritoole magaalada Muqdisho ay imaanayaan? Ma soo hormaray weliba Birhanu Jula? Ma soo horumaray?
Wasiirka macnihii taliyaha militariga Etoobiya, ninka ku faantamay 60% dalka Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna, ninka ku faantamay Xasan markuu yidhi waan la dagaalamayaa Etoobiya, oo Xamar abwaanguure iyo masaakiintii fanaaniinta macnihii inta makarofana gawaadhi loogu xidhay, macnihii heesihii gadadada Siyaad Barre wayna caynayaan. Fiiriya, Siyaad Barre dictator waayana way leeyihiin, heesihii uu sameeyeyna macnihii uu qarash gareeyeyna markay u baahdaan way soo qaadanayaan oo macnihii way ku ummadday macnihii kaar ka dhiganayaan. War adigu ma arkaysa Siyaad Barre dictatorna waa dhahaysaa miya? Heesihiisana macnihii kama maarantid miya? Ma dhibaanku way yasan, waxay dhahaan isma guursano, isma geyno, maqaayadooda ma galno, macnihii haddana heesihii heesooda kama maarmaan. Cabdi Tahliil oo kale ma dhibaan waayay leeyihiin. Markay adkaatana waxay leeyihiin ninkii kala saar wado, ninkii hadday tidhahdo Raxweyn dantaydaan gartay, sidaan dowladnimo ma ahan. Daarood hadduu yidhahdo dantaydaan gartay, sheekada Irir Samaale marka ay u shidan tahay iyagu waxaa weeye ma dhibaan iyo ma rabaan. Laakiin sheekada Irir Samaale markay soo xumaato oo lagu fahmo hadhahadha ay noqoto oo khatar ay galaan oo villada laga qaadi rabo, waxay dhahayaan ninkii isa saar wado, ninkii kala siib wado, ninkii isku sax wado, ninkii safaad safaad wado, ninkii siiga wado, ninkii suuldaar wado, ninkii samaalo riixayo, ninkii si xun u fakaro, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe, sidaan moodayna waay. War hooy, Soomaaliya Soomaali waryaa geel jira geelu waa wada jirta, unoo kala jirtaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa nagu gaadeen, waana diideen inaad ku dhaqantaan Soomaaliya Soomaali baa leh maalintaad xukunka aad qabsataan. Marka sidaasi awgeed ma dhibaanka, gabooyaha, jareerka, ma arkayse macnihii raxweynka, marka idinku aad dan leedihiin waad isticmaalaysaan, marka kalena Waddani maba ahanba. Oromo, macnihii Tanzaniyaan, Carab, nin adiga kaa cadaad caynaysaa, Carab futacad weeye. Haye, ma fahmaysaa? Marka waa la idin fahmay. Itoobiyaankii aad noogu sheekaynayseen today oo macnihii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle qowmiyad dhan
Cillo Etoobiyaan uu dhaldhalay aan lahaydeen maanta dabadaad u dhiganaysaan. Ma ahan Ankara, ma ahan Addis Ababa, Villa Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradii Etoobiya iyo taliyihii milatarigu dabada u dhiganaya. Yaa igu beenin kara? Yaa idhihi kara macallinka lugeeyo waa caytantay? Tani cay miya? Cay ma ahan. Naag gurigeedii goglatay, ma arkayse, macnihii kala waratay, fidsatay oo macnihii igu xaaq dhahaysaa roon, taasaa sharaf roon, because midaasi naag waay, way u samaysan tahay. Laakiin idinku ragna waa sheegateen, dowladna waa sheegateen, madaxweynena waa sheegateen, mas-uuliyiinna waa sheegateen, ummadda waa hor istaagteen, Soomaali horumarka waa u diideen, dal iyo dibad waa ku
Xataa godadkii aakhira macni way idinkaga baxsan waayeen. Haddana marka laga yimaado dibadaha aad dhigdhiganaysaan, marka laga yimaado maantay dabadiinu waxay ku faydan tahay Villa Soomaaliya. Burhanu Jula ayaa macnihii naga hubiya aad leedihiin. War nimanka naga hubiya inay gudafayow yihiin. Marka saasaan leenahay. Maxaad ii sheegtay marka aniga? Yaad been u sheegi kartaan marka? Hadalkeena iskaad idinkaga daran, warar hudaynteenna way idinkaga dhib badan tahay hadal walboo la sheegay. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Cidda nagu beenin kadhaa hadalkii shalay aanu sheegnay. Gabar baa waxay leedahay hadal iska qurxi. Qurxin ma taalla meesha. Hadday qurux taalla, Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya maanta ma joogeen. Soomaaliya, haddaad qurux rabtaan, been baa sheegaysaa. Haddiiba qurux aad doonaysaan, Xasan iyo qashinkiisii macnihii sidii caana karuur oo kale ummadda Soomaaliyeed iyo badahooda iyo dhulkooda iibsanaya Villa Soomaaliya ma dhex joogin ee ma arkaysa waa ka dhex saari lahaydeen. Idinkaa qurux diiday. Ha, wax qurxoon idinkaa diiday. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash isku dayday inay difaacdana iyaday la mid tahay. Ama ha isa soo soomaaliyeyso, ama ha is soo muslimiso, ama ha is soo wanaajiso, waa cid xaqiiqada iyo runta diidan waay. Dabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid cawada waxay maanta waxay ku furan tahay Villa Soomaaliya. Haddii Ankara lagugu sheekaynayay, haddii Addisababa ay u dhuumanayeen, meeqaan ku lahaa nimankan warheedhe Addisababa 2 sano iyo bar ayay hoos fadhiyeen, ay tuugsanayeen, ay lahaayeen Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya noo qabta annaga, macnihi xataa na bikrijabiya bikra ma baahan be mayagaa gudafayo. Naclad ha ku degtay kuwaan dal iyo dibad Soomaalida ku dhibay, macnihii sharafta iyo karaamada Soomaali meesha dhigay. War kuwaan.
Marka cidda nagu beenin kartaan u baahanahay maantay, aniga macallinka lugeeya jaamacadda SMC, dadka macnihii u shaqeeya ka midka ah.
Macnihii hadalkii aan sheegaynay inuu soo baxay. Soomaaliyay, commentiga maanta ku cilbaxa. Haddii aaday aydan ahayn xaqiiriin, haddii Waddani Daarood aad tahay Soomaali ah, haddii Waddani Digil iyo Mirifle Soomaali aad tahay, haddii Waddani daacad
Soomaali aad tahay, haddii Waddani daacad ah oo danwadaag aad tahay, haddii Waddani daacad oo Soomaali oo Dir iyo danwadaag aad tahay, may iyo maxaa, haddii Soomaali xalaala rag iyo dumar, lab iyo dhidig aad tihiin, commentiga ku soo qora. Ma arkayse macnihii in aan idiin sheegnay in ay Villa Soomaaliya ku soo dhowayn doonaan? Wayba soo dhoweeyeene, geesinimadii sawirka ay u soo bandhigi lahaay maxay u soo bandhigi waayeen? Waad arki doontaan hadda waxay soo bandhigi doonaan, laga yaabo marka aan sidaan u qarxinno oo aan ka dabageyno. Soomaaliyay, ma ku tufteen Villa Soomaaliya qashinka jooga ee Damalkushaash Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, macnihii in dan Soomaaliyeed Itoobiyaanka aanay uga soo horjeedin ee laakiin Daarood iyo Digil aw Mirifle in dalka separation lagu sameeyo, qabiilo gaar ah lagu gumaado, badihii loo dhiibay dabadooda ay u dhiibeen? Ma soo baxday warkaan idiin sheegayn mise sooma bixin? Halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sheegadee Birhanu Jula, taliyaha militariga Etoobiya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cisha Maxamed Muuse iyo Maskanu Arga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, Xamar ay ku sugan yihiin. Aw dagaalkaa noo sheegtay? Aw fiqigii meelaha ordaayay xuri oo kale Etoobiya lafta gareen Etoobiyaanuu raacay, Raxaweyn Etoobiyay noqotay, Amxaaray raaceen, Amxaarka baajada qaba Muuse Biixi saas waay, Isaaqu nafti lagaabay noqdeen intay ka dhaceen. Daaroodku macnihii gumaysi jacayl weeye, Etoobiyaanka ay jecel yihiin, Xabashiday jecel yihiin. Hadda aan kula hadlaya livekaasi Villa Soomaaliya toos looga daawanayaa now. Waxaan kuu xaqiijinayaa livekaasi yarka ah oo moobeelka aan kaga jiro Villa Soomaaliya toos looga daawanaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka la yidhaha Cali Balcad, hadduu la hadlayaa qaaqlayaasha Damuljadiid ama Damalqushaash oo Hawiye u badan. Wuxuu leeyahay macallinka Lugeeya yaan la rumaysanin, livekan ha daawanina, iska joojiya. Etoobiya dibaan u saxnay, macnihii waa heshiinay, heshiiska dibaa loo saxay, ma arkayse macnihii dhib ma jiro. Macallinka Lugeeya ma arkayse ha dhegaysanina hana rumaysanina hadduu leeyahay. Yaa igu beenin karaa? Hadda qaaqlayaasha haddaa lacaga kale loo qaybinayaa. Cali Balcad wuxuu leeyahay annagu afgarocyaan nahay, ninkan macallinka Lugeeyo hadda live villada looga daawanayo ha la joojiyo. Soomaalina iyaga, Soomaalina ninka ugu live badan Facebooka soo fariista isagaa ugu badan buu leeyahay. Hadda qaaqlayaashiyaa lasoo fasaxayaa marka si loo daboolo arrintan, ummadda loo marin habaabiyo, been la sheego. Laakiin qorrax soo baxday sacabo ma lagu qarin karaa? Cadceed soo baxday halkaa ma qarin karaan? Saas saas dhe ama saas dhe, ma qarsoomayso. Haye, marka qaaqle muxuu beenin karaa?
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu Waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed